Waxaad leedahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, cid kasta oo markaasi arrimaha khayriga ah jecel inay ka qayb qaataan, in ay kaa taageeraan, saasaad ujeedda miya?
Haa, madaxdayda, dadkaan ku dhex dhashay, kuwaan doortay, kuway la sii doortay, cid kastoo maanta wax kastaan ku ahay ee Somaliland, waxaan doonaya inay ku garab istaagaan si dadka kaleba u garab istaagaan.
Waayo, waxaad ii sheegtay inaad buug qortay, oo marka buugga maxaad ka qortay?
Buuggu waa qisooyin xilliyadii nebiga dhacay, xilliyo ka horreysay dhacay, kuwaasoo isku soo ururiyey, kadibna aan doonayo in lagu waana qaato oo ila waday, laakiin markii dambaan waayey qof igu garab istaaga buuggii soo bandhigi aan usoo bandhigi lahaa bulshada.
Buuggu laakiin meed mu qoran yihi?
Buuggu wuu qoranya, waa rajo guriga ii dhex taala, habeeni maalinba waan arkaa, waan soo daawacay, laakiin ciddii ii baahin lahayd banan hayn. Xaggii diinta inkastuu shaydaan inagu jiro, shaydaankaasoo keenay qalbigeena inuu adkeeyo, dee taasumaan soo odhan kara, laakiin bulshadeedii weli maa soo bandhigin. Haddaan soo bandhigi lahaa waa lai garab istaagi lahaa.
Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn wala magacaaga, kuna soo dhawow barahayga bulshada kala duwan, anigoo Cumar Shabaasha waa ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsantihiin idinkii TV-guba. Magacaygu waa Ubax, waxaan ahay qoraa oo buug qortay.
Waayo, waxaad ii sheegtay inaad buug qortay, oo marka buugga maxaad ka qortay?
Buuggu waa qisooyin xilliyadii nebiga dhacay, xilliyo ka horreysay dhacay, kuwaasoo isku soo ururiyey, kadibna aan doonayo in lagu waana qaato.
Waaye, marka maxay ahayd ujeeddadii ugu weyneed oo qortay?
Inaan dhallinyarta halowsan ee jidka, maadaamuu diiniya nahay, jidka ka halowsan, inay hal qiso oo ay daawadaan ama dhegaystaan inay noloshooda beddesho.
Waaye, marka waxyaabaha ugu muhiimsan ku qoran maxaa ka mid ah?
Qisooyinkii asxaabta waxaa ka mid a qisooyin dhacay wakhtiyo, yacni qisooyin aad u muhiima, halka qof xabad haddaad akhridana emotionkaagu isbedeli karaa.
Waay, maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan aad qortid?
Waxaa igu dhaliyey dhallinyarta oo yacni jidkoodii ka yara lumay, qisooyinka sida loo jecel yahay dhegaysigooda iyo akhrintoodaba, taasaa igu dhalisay.
Waayahay, caqabadaha badan marka buug la qorayo oo howluhu ma yara, qarash ha noqoto ama wakhtiba, sidee bay arrimahaas kuugu suurta galeen?
Wallaahi aad dad baa garab istaagay oo macallimiintayda ah, kuwaasuunbaa wax kasta ila awooday oo ila waday, laakiin markii dambaan waayey qof igu garab istaaga buuggii soo bandhigi aan usoo bandhigi lahaa bulshada.
Buuggu laakiin meed mu qoran yihi?
Buuggu wuu qoranya, waa rajo guriga ii dhex taala, habeeni maalinba waan arkaa, waan soo daawacay, laakiin ciddii ii baahin lahayd banan hayn.
Marka waxa weeye sidaad u baahin lahayd ama hodheel ugu soo bandhigi lahayd ayaanad haynin ciddi kaa taageeri lahayd, saasaad ujeeddaa?
Ciddii iga taageeri lahayd, ciddii iman lahayd, ciddii iibsan lahayd iyo ciddii soo baahin lahaydba.
Waay, marka ma waxaad leedahay bugaagta kalaa la baahiyaaye, dee kuwii ka hadlaya xaggii diintoo kale arrimaha yar adag miya?
Xaggii diinta inkastuu shaydaan inagu jiro, shaydaankaasoo keenay qalbigeena inuu adkeeyo, dee taasumaan soo odhan kara, laakiin bulshadeedii weli maa soo bandhigin. Haddaan soo bandhigi lahaa waa lai garab istaagi lahaa.
Buugga goormaad qortay?
Buugga waxaan qoray 2 sano ka hor baan qoray.
Marka buuggii hadda guriga ku yaala?
Gurigu ii yaala, waan daabacday, laakiin weli intaasunbaa ii dhiman.
Marka intee leeg oo bugaagba daawacday?
Hal buug baan ka daabacay iyo mid heero kale. Haa, ayaan ka qoray.
Marka waxaad leedahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, cid kasta oo markaasi arrimaha khayriga ah jecel inay ka qayb qaataan, in ay kaa taageeraan, saasaad ujeedda miya?
Haa, madaxdayda, dadkaan ku dhex dhashay, kuwaan doortay, kuway la sii doortay, cid kastoo maanta wax kastaan ku ahay ee Somaliland, waxaan doonaya inay ku garab istaagaan si dadka kaleba u garab istaagaan. Buuggaas suu igu soo bixi lahaa waa hami ii dhex yaalo gurigii, mana tuuri karay, waan qoro, waqti baan geliyey, mana hayo soo bandhigi. Dhalinyarna waan ahay, ardaydna waan ahay.
Marka hamigan maxaa adigu aad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday jacaylka loo hayo qisooyinka ayaa igu dhaliyana. Xagga diintaan ku fiican ahaa.
Qur-aanka dhamaysa. Marka dambena maxaad baratay?
Markii dambena dhinaca waxbarashada waxaan shareecada qayb baan ka bartay, qaybta kalena waxaan dhinaca kalena bedeshay, labadaba, laakiin waan isku dheeli tiray.
Aad iyo aad. Xagga qorista buugaagtaad ku fiicantay miya?
Haa, aad garabna waa layga soo siiyey, alxamdulilah.
Way, dad badan baa isweydiinaya buuggan muxuu ku qoran yahay, bal war.
Buugga qisooyin weeyaan.
Qisooyin?
Haa, diiniyan.
Luuqadaas?
Luuqadayda Soomaaligu ku baxaya.
Soomaaliga?
Haa.
U turjumtay?
Haa, maadaama dadkayga aan ku dhex noolahay Soomaali yihiin, Carab ahayn, markaa Soomaalidaas inay ka faa'iidaysto, qaar Carabiya jiran Soomaali xataa u bedelay.